Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka oo xabsi ciidan ku rida mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo eedeeyey ka tirnaanshaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo kormeeray fariisimada ciidamada xoogga dalka ee magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada Boondheere oo burburiyey dhismaha sharci darrada ah. Dhaawacyada Soomaalida Turkiga yaalla oo xaaladooda caafimaad aan wanaagsanayn oo laga soo waramayo. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid a dowladda Qatar iyo Sacuudiga oo dib u dhigay wadahadalkii u dhexeeyey oo lagu joojin lahaa khilaafaadka u dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar kadib.